Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa karkar, Gedo waa lagu kala baxay. Magaaladii Doolow ahayd gacanta Jubbaland ayay ku jidhaa. Ciidamadii qaarna waa la qaqabtay, saraakiil badan ayaa la qaqabtay. Kuwii Balad Xaawa ka soo baxayna dib ayay u noqdeen. Xaaladdu waa deggan tahay. Maxaa ka socda Garbahaarey? Maxaa Baar Dheere ka socda? Ceebta Soomaaliya iyo dawladdii ku habsatay waa maxay tahay? Xaalku see yahay? Dhimashadu waa imisa? Qaabkee dagaalku u bilowday? Guuldarrada maaragtay ee ku dhacday maaragtay dawladda baan ka warrami doonnaa. Rag waaweyn ayaa isku yimid. Barnaamijku waa ka miisaan weeyahay barnaamijyadii hore. Markaad aragtid dee raggan kii Farxaan ahaa oo la soo qabtay iyo raggii iska soo agmuuqda, caawa barnaamijku waa cirkaas. De maxaan idinka codsanaynaa leegta yahe?
Maya, waxaas waa hore u dambaysay, waa iska furan tahay tan, waa laisma weydiiye.
Laysma weydiiyo, laysma weydiiyo.
Waxaa la isweydiinaya barnaamijyada say u dhaceen foosha xun.
Haa, war heedhee.
Xoorduburkii balaayada ahaa,
Haa, war xoorduburka iga kaadiyo.
war maxaa dhacay?
Ceeb baa ka dhacday magaaladii Doolow.
Ceb ceb ama Raaskamboonita.
Ceeb ceeb ah lagu kala bax. Soo awal soo Raaskambooni maada arag.
Haa,
Magaaladii Doolow ahayd waa lagu kala baxa, waa lagu kala baxa.
lagu kala bax.
Waxaan rabaa intaanaan falanqayn inaan dadka iyo annaguba aan is abdhayt garayno.
Haa haa haa, waaya.
Doolow gacantay ku jidhaa. Guri walba oo Doolow ku yaalla maanta qori baa ku foorara.
Haa
Qori Jubbaland ayaa ku foorara.
haa, ma ku foorara mise waa ka fiiqan yahay?
Haa, magaaladana amnigiisaa la ilaalinaya.
Waa ka soo fiiqan yahay
Qoys walba meeshiisaa amniga lagu ilaalinaya.
oo magaalada Dowla boorcad caadi ah ma tii tuugada ahayd?
Waddanka burcad baa soo gashay, burcad baa soo gashay. Burcaddii dawladdu wadatay oo maanta xabadaha rid. Horta aan kuu warramo maanta say wax u dhaceen baan rabaa inaan kuu horta dawladdii ceeb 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 baa ku habsatay, ceeb baa ku habsatay.
Hay, maanta maxaa dhacay? Maanta iga dabageesay waxa dhaceen. Dowladdii tii Muqdishood ceebtii ugu xumayd inaanu
Maanta wafdi Jubbalandna ayaa waxay ka soo baxeen magaaladii Kismaayo.
haa magaalada Kismaayo
Wafdigii waa yimaadeen Doolow.
xaggee ku wajahnaayeen? Waa kow.
Wasiirro iyo guddoomiyihii gobolka ay Jubbaland u soo magacowday, ciidamo maqal, ciidamo fara badan iyo saraakiil quburo ah oo dhinaca dagaalka ku xeel dheer baa diyaaradda la socotay.
Haa, waa ninkii la oran jiray. Haa, hay hay, waa garta.
Si nabaday u soo degtay, waa la soo dhoweeyey. Arrintaa markii ay dhacday, warkayga dhuux, arrintaa markii ay dhacday yaa qoladii dawladda ahayd oo maaragtay haa ilmo jilicsan waxay soo direen dhallinyaro yar yar ah oo Doolow oo nabad sugidda Doolow ah oo maaragtay magaalada joogta oo gebigoodaba aan 30 dhammayn.
Wa haye, ilmo jilicsantii. Haa, hooyo canjeelo, hooyo canjeelo.
Haa, hooyo canjeela isii ah. Yo inta la hadleen bay dheheen ciidamadii qarankaa tihiine, qaran baa qalbiga laga noqdaa.
War ma Somaliland baa meesha soo gashay?
Ciidamadii qarankaa tihiine garoonka qabta.
Ciidamada qaranka waa horaan in la iska daayey.
Imaqal, garoonka qabta.
Garoonka qabta oo diyaaradda soo degi
Haa, garoonkana 19 jagboonti markaad dhaaftid, haa, yaad misale kuwa Itoobiya u sii gudbaysaa.
oo ciidanka Jubbaland ah, 19 jagboontiyo Jubbalandi ah,
Haa, kadibna maxaa ku xiga?
ciidamada Itoobiya
Ciidamadii Itoobiya.
iyo kuwo qaar kaloo badan ha lagu geli karo aeroboorku ma aha.
Maya, meel ciyaar ciyaar hee lagu geli karo ma aha.
Kow, diyaaradda ba soo degtay.
Ciyaalka eerboorka waa geli waayeen, meel dhaxay fadhiisteen. Marka waxaa lagu yidhi garoonka haddaad qabsan weydeen, ragga mas'uuliyiinta ee Mareexaan ee soo socda diyaaradda la socda qarxiya, qarxiya lagu yidhi.
Haa, qarxiya
Way soo tageenoo adiga garoonkii baa lagu soo dhoweeyey.
oo maargixisa isku rogeen.
Wafdigii waa soo dhaqaaqeen. Wafdigii ma soo dhaqaaqeen?
Haa,
Show nimankii waa yimaadeen.
wafdigii horta waa yimi.
Meeshii ay u galeen maahane, ilaa dadkaanu waa quburo, waa siyaasad.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel kalay mareen. Adiga wafdi
Meesha carruurta yararkaa jilicsantaa fadhiya waa ka leexdeen.
waa ka leexdeenoo geedka cambahaa baa la geeyey wafdigii.
Cambihii weynaayo magaalada looga teliyeyba waa taliska magaalada loogu yiri cambihii.
Ciyaalkii marka, ciyaalkii aan ku warramo marka, ciyaalkii marka waa soo ordeen.
Haa,
Etoobiyaan socda oo kolonyaa yaa xabad lagu bilaababa.
oo kolonyaa. Haa,
Dan soo hadda kumay lahaa Etoobiyaana soo weeraray, Itoobiya, Itoobiya baa lagu bilaabay.
yaa ilaahayga. Haa haa haa,
Soo kumay dhahayn Itoobiya iyagaa xabadda soo geliyey, ayagaa daandaansaday.
ma ayagaa daandaansaday? Itoobiya maxay ku jawaabta?
Ciidamada Jubbaland iyo waxaa islaynayey iyo xoogaagaa nisada, haa, iyo booliska ilmo jilicsan baa islaynayey.
Haa, iyo ayaga iyo ilma jilicsan. Haye haye,
Dowladda Itoobiya ilaa waxa marmarsiyaa la rabaa, waa lagaa adkaaday, ciidamadii Jubbaland baa kaa adkaaday, waa ceeb kale.
waa ceeb.
Ilaa xaggii Raaskambooni warmaya
Hadda kuwa hooga amay dhahaan Raaskambooni waad ogeyday waagaas ma Etoobiyaan baa joogay?
hadda aan ogaade mar kalea loogu celiya, waa loo miisa xoogaa, waa ceeb.
Waa loo biisa. Haa,
Marka si bahashu u qurxoonaato, Dawlad baa na jebisay waa war gadmaya moogta.
U qurxoonaato. Haa, dee dowladda Itoobiyana weerartay oo nalaysay de waryaa wax kalaan arkay.
War adiga qofka marka laga adkaado muxuu yidhaahdaa? Waa la suukay.
May, waa wuxuu dhaha mataqaanaa.
Waa la suukay taga.
Waa iska dhicin lahaaye, eyga ay isxiyaan baa dhabarti way duleedi.
Isuukay.
War iskuguma tegin.
Tabtaas si loo sameeyo yaa Etoobiya horta loo aada.
Waa la marmarsiiyo.
Waxaan rabaa marka wixii dhacayba waa dhaceen. Ciyaalkii waa la soo afjara.
Ciyaalkii maxaa lagu sameeyey?
Waa la soo afjara.
Waa la qabta mise waa la laayay?
Adiga ciyaalkii waa la qabtay.
Lama layn miyaa?
Maya, qaarna waa la qabtay, qaarna waa la laayey oo noloshaa lagu qabtay.
Inaa lillahi.
Dagaalku su u dhacaan kaaga warrami.
Haye.
Dagaalku wuxuu ka bilowday dabaqii Cabdirashiid oo bartamaha magaalada ku yaallay bay fuuleen.
Ciyaalkaa fuulay.
Ciyaalkaa fuulay.
Ciyaalkaa nabad sugiddaa fuulay.
Dee waxaan dowladda nabad sugid iyo booliis bay isugu jiraan mogta. Dabaqii bay galeen.
Haye.
Guryihii u agdhadhowaa oo fiyaalaha magaalada yay galeen, ilaa magaalada ayagu kama naxayaan mogta.
Waa galeen. Ma kala jecle.
Ma kala jeclay. Aaggaasoo dhan saldhiggii iyo xeradii nabad sugiddana waa galeen. Toos baa loo weerara marka.
Aad iyo aad.
Madaafiic baa lagu asqeeyey.
Haye.
Etoobiya oo dee la daandaansaday maxaa taqaanaa?
Maxaad ka taqaanaa?
Hal maray ku durdurisa. Waa ogaatay Etoobiya meesha Weecday ka dhigta.
Weecday ka dhigta. Ari dabaraalaaya.
Halkaasaa laga wada toogta. Markaasay kii taliyaha yar Shikhaalow la dhahaa iyo dhowr kale oo maarata saraakiisha ah waa carareen oo cagtayda iyo bixi bay yidhaahdeen.
Innaa lillahi. Waxaa meel loo cararaba male.
Ciidankii War adiga waa fakadeen ninkaas.
Haye.
Waa dhallinyaradii luuqluuqiyeysatee.
Mise xaafaddu ahaa laftirkiisu.
Adiga nin waddanka kale yaqaanuu ahaa.
Buu ahaa.
Carar.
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 Haye.
Caawa magaaladii Doolow ahay.
Meel lagu Ha, waa Jubbaland.
Waa Jubbaland, waa seef gacanta ciidamada dowladda Etoobiya iyo ciidanka Jubbaland ayay ku jidhaa. Qof nuuxnuuxsada oo Damjadiid ama dowladda ka soo jeedana ma jiro.
Ka soo jeeda.
Wiilashii dhallinyarada ahaa oo la qabtay oo la qalday oo lacagtaa boqolka lagu gumaysanay.
Boqolka ahoo sandareertada.
Midda kale waxay yaqaanaan mataqaan.
War ciidanka waa gumaystaan miyaa
War waa gumaysaane. Fiiri, waxaa lagu leeyahay 30 wiil adoo haystaa lagu leeyahay dagaal gal, annagaa kaa daba imaanayna, lagaamana daba imaanayaba. Maanta wiilashaa galaa Meel cidlaa bay ku jabaan, ciidan aan gurmad lahayn.
Maalin walba ciidanku meel cidlaa ku jabaa.
Fiiri masiibada haysataan kuu sheegaya.
Maxay tahay ciidanka balaayada haysata?
Dhimashadan kuu sheegaya.
Haye.
Etoobiya horta waxaa ka dhimatay 12 askari baa ka dhimatay, anaana kuu xaqiijinaya, cidda mana ha weydiin.
Waryaa waa dirireen.
12 baa ka dhimatay Etoobiya. In maaragtay ayaga la daandaansaday saasaad ku ogaanaysaa.
Ha, ciidanka Jubbalanderkana.
Kuwaan Soomaaliya oo caadigaana.
May, ciidanka noo kala sooc, Jubbalanderka iyo u kala sooc Maryacalasta.
Kuwaan caadigaa baan kuu sheegay.
Kuweena Jubbaland.
Kuwaan dowladda Maray Calas.
Kuwaan jilicsantaa.
Jilicsan.
Maxaa ka dhintay?
Ilmo jilicsan. Iyo ilmo guul darraba waa iyaga.
Waa ilmo jugjuglay waa iyaga.
Adiga raggaas waxaa ka dhintay kuwii gudaha magaalada ka dagaalamayey. Waxaa ka dhimatay 4 baa ka dhimatay. Dhaawacuna ilaa 8 buu gaaraa.
Waaga.
Kuwo kale oo waxaa jiray gurmad.
Total maxaa ka dhintay?
Adiga Balad Xaawo ka soo baxay marka lagu daro iyo wax oo dhan la isku daro. Adigu dhinacan Soomaalida ama shacab iyo wax kastaba ha ahaadaane.
Dhinaca Soomaalida oo dhan.
Waa isku 8.
Waa yartahay khasaaro.
Itoobiyaankana waa 11 meelahaas iyo
Marka waxaa isfarasaaray dee ilmo jilicsan iyo Itoobiyaanka isfarasaaray.
Itoobiyaanku horta xaniyey maanta la soo baxeen.
Haye.
Xaniyey la soo baxeen. Meel walba ay ku jireen waa ka saareen magaalada, afarta koonana waa degeen, waddadii Luuqna waa xidheen, tii Balad Xaawana waa xidheen. Ciyaalkii yaryarkaa oo soo socdo Baardhe Balad Xaawo ka soo baxayna laba hoobiyaa dhulka loogu dhuftay, dib bay u noqdeenoo ayagoo dhaawacyo wata ayay Qaraxna Qaraxna waa loo dhigay.
War maya, wax kala waa arkeen. War naga tag maya. War barbokaadi. War ceeb baa dhacday.
Haye.
War taliyihii Balad Xaawo ka hadlaayay ma taliyahan ma sugiddaa?
Waa taliyaha nabad sugidda.
Oo heedhe. Waxbaa anugu la yaabo.
Haye.
Ninkaas wuxuu yidhi markii dagaalku socday wuu shir jaraa'id qabta.
Dagaalka oo socda Waa garta.
Shir jaraa'id buu qabta, haa. Annagu haddaan nahay ciidanka dowladda federaalka, waana soo warar ciidamada Etoobiya na laayay, annaguna waxaan joognaa Balad Xaawo, haddana waa dhaqaaqaynaa. Oo sirtii ciidamada wuu bixiyey.
Adiga haddaan gurmad nahay buu
Haa, haddaan gurmad nahay.
Gurmadka hala ogaado.
Gurmadkayga hala ogaado. Cid kasta cadow ah hawasana 10 kilomitir bay ciidamada Etoobiya intii loo turjumay baa leeyahay.
Wuu soo baxay.
Af Soomaaliga waa yaqaanaa. Way xagga u soo sikadeen. Intaa inta ka daran baa dhacdayo, Al-Shabaab baa dhex miina u dhigaa leeyahay.
Hadda asagaa u Qadka waa isticmaal.
Haa, asagaa u
Waa loo joogaa magaaladeeda.
Haa, maya. Hadal loo joogo, asagaa baa Hana la ogaaduu yidhi.
Hana la ogaaduu yidhi. War xageeba ku soo tababartaa isleedaha? Waa sirdoon.
Waa sirdoonka Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Taliyihii nabad sugidda ee Balad Xaawo magaciisa muxuu ah?
War Balad Xaawo ma aha taliyuhu. Waa kii gobolkaba, waa Jamaal.
Ma Jamaal baa?
Waa Jamaal ninka.
Ma odagaas?
Waa odagii weynaa.
Waa oday weyn hadda ogow, nina yar xitaa ma aha.
Haa.
Ciidankii shay gurmadkii iyo Anigu asagaa ku baraarugay, moogta.
Waa niman Ilaahay jebiyey.
Waxa weeye hadda waa nala soo weeraray, ciidamada Itoobiyana soo weerartay. Hadda waxa weeye annaguna hadda waxaan ka baxaynaa Dolow iyo Balaxa waxaa isku jira 40 kilomitir, isagaa caddeeyey.
Marka uu saa dhahayo, aan kuu warramay, marka uu saa dhahayo muuqaalka soo duubay.
Ha, waxaas ba dowladda.
Yaan waxaan idhi, Alla Ilaahay, dowladdii maxay ku jawaabi doontaa baani TV-gii qaranka saa markaan u galay oo aan idhi home aan idhi dee saa u fiirshay, waxaa soo dhacday warqad sheegayso in wafdi dowladdu ay u didhay Etoobiya oo kala hadla badda.
Ha, maxaa dhacay? War wax kalaa dhacay.
War jawaabtii.
War mid kalaa dhacday.
Haye.
Eritrea wafdi buu u dira.
Haye.
Masarna wafdi buu u dira oo wasiirka arrimaha dibadda hogaaminayo.
Haye.
Fiqi Waraabe.
Waa Masar iyo Etoobiya labadaba u dira.
Iyo Eritrea.
Haye, iyo Eritrea.
Haa.
Dab iyo baasiin.
Haa.
Haye.
Intaa markuu u kala diray.
Haye.
Dagaalkaana waa dhaca.
Ukaad argagixisadana muu mid u diray?
Hadda anu waaba iriba hadde ha u diraa Wasiirka argixisada Robow.
Kii argagixisadaa dhiman. Ha diro asna.
Asna ha diro.
Ha u diro, maxay ahayd meeshii, maxay ahayd?
Sheekh Caldheere ha u diro.
Maxay ahayd meeshii?
Kii Afhayeenka
Bu'aale ha u diro ama Jilib.
Haa. Hadda Wax kala wax dhimanba ma jiraan hadda dalkii oo lagu qallaasan.
Ninku ha badiyo. May, waa lagu wareeraba. Hadda kahor waxaa dhacday, mataqaana, nin baa waxaa la yidhi jin baa ku dhacay, wuu waasha. Ninkii jinka si ugu dhacayoo u waalnaa yaa waxaa la arka ninkii caafimaad qaba bay noqday oo aan la daweyn oo aan cilaaj la geyn.
Waa gar.
Wadaad baa shiday.
Kow.
Wuxuu waraystay jinkii ninkan ka baxay.
Haye, jinka laftarkiisa warays.
Jinkii buu waraystay.
Kow.
Wuxuu yidhi anaa ku waashay buu yidhi, anuu i wareeriyey buu yidhi, meel walbuu ila gelayaa buu yidhi, bad iyo biriba waa ila jiirayaa buu yidhi, ma nasanayuu yidhi, ma seexanahayo, ma anaa Haa, anaa ku waashay buu yidhi.
Laftaydaa nacay buu Dar Allah u nacay buu yidhi. Haye.
Oo maaragtay ku wareeray oo uu idhibay buu yidhi, marka waa isaga baxay buu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud marka dowladihii ayaa ku waashay oo uu wareeriyey.
Ina adeero, Dhulkaadi. Midda maanta uu sameeyey taliya jabaalkan waxay igula soo dhacday nin adeerkay, Allah naxariista, hadda ka hor oo dhintay baa hadda ka hor waxaa dhacday xilligii ma ogay aas-aaskii sunniga Ehlu Sunna wal Jamaaca ayay magaalooyinka baarbaarayeen oo waxay ka shakisanaayeen wax mataqaanaa ku jira oo fakarkooda ka duwan. Meel buu taleefon la gala marka. Markaasuu wuxuu dhahaa qolu u warramay. Waxa weeye waa balanba laftirka balanba ka dhacda. Waxa weeye hebelna waa la qabtay, hebelna waa la qabtay, hebelna waa la qabtay. Ciidamadii baa maqlay, hebelna waa la qabtay, hebelna waa la qabtay, soo ku haya. Markaas la kala wareegay. Suu yidhi anigana haddaa lay qabtay.
Hadda waa runtiis. Haye.
Hadda waxay igu soo dhacdaa taliyahan maanta. Haddaan baxaynaa, haddaan baxaynaa, haddaan baxaynaa, hanala ogaado, hanala ogaado.
Maya, waa tabtaas dowladda oo dhanba bah waalan. Bah waalan.
Haddaan baxaynaa baa la yidhahdaa.
Maya, bah waalan baa waddanka maamusha sanadkan. Dowladdu sooma arag meel kasta oo aadda inay ku soo jabayso. Inay jabayso.
Way sii naadisaa.
Fiiri, meel kasta inay ku jabayso waa khibrad xumo. Soo kuma oran ninkaas jinkaa ku wareero asagoo laga saarin.
Anaa nacay, anaa nacay.
Anaa nacay buu yidhi, waaba nuuc mina jabaan.
Waa iga badiyey buu yidhi. Waa jin hadda ogow.
Waa jin baa ka cudbilays.
Anaa waa iga badiyey insigaas, ninkaa insigaa arkay.
Anuu iwaalay buu yidhi, anigu iwaala. Marka Xasan, Masar waxay ku leedahay waana waasha sheekhow.
Elatari waxay leedahay waa dhawaa.
Saanu kuu sugaynay baan waxaan u aragnaa Turkiga asagoo Abiy Axmed Dhunkanaya.
Asagoo ku haya. Ku haya, haa.
Waa yaabno misana hadda imow markaan nidhi abigii uu is yidhi alla ilaahay waa soo hanuuni. Waxaa la arkaba ninkii oo Masar wasiirka arrimaha dibadda Masar buu ku maqan.
Haa, wasiirka arrimaha Masar buu ku Wasiiru
Masar buu ku maqan yahay, ogta. Wasiiru dawlihi arrimaha gudaha.
Wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibaddana Itoobiya ku maqan.
Itoobiya, wasiiru dawlihii.
Wasiiru dawlihii dibaddana Masar waxaa jooga Eritrea jiraa.
Eritrea jiraa.
Wasiir warfaafinta, wasiiru dawlaha diinta.
Haa, waa shaqo tag.
Ha u diro
Ayagaaba niman hadda fiiri, ayagaaba niman Rag Soomaali ah xalba ogolba.
Ayagaa rag Soomaali ah.
Marka Xasan waa shaqo tag. Saan oga sugayna marka arrintan dhacday oo Doolow ka dhacday. Taliyahaanu ceeb ma lehe, wuxuu u dirsanaya gurmad buu dirsanaya, moogta. Maxaa gurmad dirsadaa? Gurmadkii baa Etoobiya la soo heshiinaya Etoobiyuuba jiraaba.
Gurmadkii Itoobiya, haa. Dowladda dhammayd waxay ku maqan tahay daafehe.
Dowladdii marka waxaa ceeb caawa ku noqotay.
Ha, maxay ku noqotay?
Caawa ceeb waxaa ku noqotay oo foolxuma ka in warqad la qoraa la damca caawa oo laga jawaabo dhacdadii dhacday.
Yaana soo weeraray dhahaya.
Markaasaa waxaa la yidhi war shalay saaka baan waxaan qornay.
Maya, shalay
War maya, war maanta markuu dagaalku dhacayey yaanu warqad soo saarnay aanu leenahay wafdi heshiisiin abaan dirnaye.
Maxay qoreen? dib u heshiisiin, ha.
Haddana ma mid kale oo warqadoo Itoobiyana miyaan soo samayn karnaa?
Oo leenahay Itoobiyana weerartay.
Hadda marka waxayba diidayaanba Dagaalka Etoobiya kuma jidhay bay leeyihin, ayagii baa dhahayaba.
Dagaalkaanba.
Ma laftoodii?
Ayagii baa waxay dhahayaan Jubbaland weeye, Jubbaland weeye.
Oo Jubbaland baa guul gaadhay markaasi.
Hadda dan baa ku qasabtoo waxay diidayaan.
Awood baas haa.
Hadda Itoobiyadan aad leeleefaysaan midda kale hal Hal midaan kuu sheegaya.
Marna macaaysa, marna ma amaanaysa.
Maanta adigii oo baddaadii la iibinayo, yaa adigoo baddaadii la iibinayo, waddankii badda kaa dhici lahaa haddaad u geysid, ka war. Ayagii fiir, ayagaa la rabay in fadhigooda loogu imaado.
Kaalay.
Imaqal.
Waraa kaalay. Maxay tahay mar dhoweyd naag baa nin hee?
Waxaan ku yidhi.
Haa, ii sheeg bal anta.
Adiga gabar baa dhashay.
Kow.
Gabadha aad dhashay ka warran intaad tegtid oo maanta buraashad biyeysatid, haddaad tidhaahdid nin baan rabaa inaan soo siiyo oo aan u guuriyo, ka war.
Ninku yuu yahay?
Te nin baad u doonta meelahaasaad aadda, ka war.
Ma ninka macnaha ma nimaan aqoonaa mise waa nimaan aqoonin de?
De ninaadan aqoon baad meel inta ka qabsatay waxaa tiri ama aqoon ama haqoon.
Waa un doolaalo.
Adiga gabadhaadii nin aysan is aqoon baad adigu
Adiga qalbiga kaaga soo dhacday inaad gabadhaa nin siiso.
Haa.
Ninuu yahayna ma taqaanin.
Ninuu yahayna ma taqaan, nin baad u
Waa gabadha socdaal ina mari horta ina mari.
Adaa raadsay gabadhaadii, nin u raadsay.
Haye.
Waa tagtayoo ninkii baad u heshay.
Waad naadis.
Haa, ninkii baad u heshay.
Haye.
Waxaad ku tiri, niyahow, waxaan rabaa inaad gabadhayda guursatid.
inaad Haye.
Ninkii wuxuu ku yidhi, wuu kaa shakiyo, wuxuu ku yidhi amay xanuunsanta gabadh.
Ama waxaa laga qarinayaa buu leeyahay.
Hadda Wuu shakiyahayaa. Marka barnaamijkaas adiga inaad gabadhaadii nin u raadsatid ood meelaha ororodid oo nin aysan la sheekaysan oo aad tiraahdo, "Haa, yaan siiyaa," adigu aad la soo taagan tahay.
Haba nin inaad tiraahdo, yaa gabadh siiyaa.
Soo ceeb kuguma hayo?
Waa foolxumo weyn.
Soo kuguma
Haa, gabadhaadi inan tahay qurux badanahay.
Haa, inaad adigu la raadsatid.
Kow dowladdii dhammayd hadda muxuu la raadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud?
Ninkaas marka wuxuu sababayaa inuu kaa shakiyo oo yidhahdo, alla ilaah, gabadhaan
Ninka gabadha ay siinayso waaba doqon, waxun baa ku jira.
Wax un baa ku jira gabadhan lala ordayo. Haa, ma ogtaa?
Ama waa aduu nooc kasta ha ahaato. Waa shakiri, anaa shakiya hadda.
Wuu shakiya soo maa?
Hadda maanta dhalada
Dowladda Itoobiya marka ayadii baa shakiday oo dhiho waxay tiri Baddaan aan xoogga ku raadsanaynay oo aad la Oo aad la ordaysid, maxay tahay niyo baddaan qaatada aad ku haysid, mana qiyaamaysaa?
Heshiiskiiba. Oo nalala hoos ordayo.
Waa fahmi waayeen. War waa yahay, aan lacag ku siino. Maya, lacagna maahan, arrinta Jubbaland igala qayb qaata.
Arrinta Jubbaland.
War adinka waryaa. War Xasan. Niyow adiga waa marka Itoobiya maba isku aaminaysa, waa aamini la danaheeday wadataa.
Waaba diidayba.
Danaheeday wadataa.
Wax kale ku hay.
Doolowna waxay tiri xabad baa sheegaysaa hal askari oo Soomaali ah, wallahi halkaasaan ka calaamadaynaabay.
Oo Xasan ka amar qaata.
Oo Xasan dadka deegaanka amarkiisa iyo dantiisaanu ku shaqaynaynaa bay dhaheen. Meeshaan waa xaduud.
Aad iyo aad.
Doolow Itoobiya iyo Doolow Soomaaliya waa laba Waa laba magaalo isku dhegan.
Waa laba magaalo isku dhegan. Buundada u dhaxaysa.
Xaafadan dabkii qabsada xaafadaa kaluu gaaraya.
Waa runta, haa.
Dantayada iyo siyaasaddayadaa ku jidha. Amniga annagaan ka ilaalsanaynaa, cid aan u joojinayno male, dadka amarkoodaan ku shaqaynaynaa, magaalada amnigeeda iyo waxeedana annaga gacanta ku hayna.
Waxay noqotay inuu yidhaahdo ninkii gabadha yidhi yaan gabadhaa siiyaa, yaan gabadhaa siiyaa.
Baddii buu la orday, adiga baddii buu bac ku wadaa.
Badiyo bacaysan buu wadaa.
Baddii oo bacaysan buu la wareegaya. Aan ku warrama marka.
Okaadi, mar raba Masar buu siinayaa, mar military uu siinayaa, mar mayto waa Ilaahay amarkii badana, maxaa dhacay?
Waxaan kaa rabaa inaad ka warrantid. Niyow, annagu rag Mareexaanaana. Jubbalandna majority baan ka naha. Waxa socdana waad aragtaa.
Aad iyo aad.
Foolxumaa socota. Ceebtii Raaskambooni ka dhacday oo laga digayey. Wataas ka dhacday.
Gaday u soo weecata.
Gaday u soo weecata. Magaaladii Garbaharey waxa ka taagan waa ogtahay. Magaaladii maaragtay Baar Dheere ahayd guddoomiyaheedii baa la dili gaaro, la mishima.
Maanta la mishimi gaara.
Haa, Balad Xaawo cabsi fara badan baa ka jidha inay xabado ka qaraacdo. Ciidamadii dhallinyaradeenii maanta lagu laayey Doolow waxaa sabab u ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal midaan marka kuu sheegi. Shalayna magaaladaas garoonkeeda ciidamada Farmaajo wuxuu ka tegey iyadoo haystaan ciidamada Gorgor ay haystaan.
Iyo Haramcad.
Xaduudka iyadoo la sugayo ciidanka Itoobiya aysan soo tillaabi karin. Amniga magaaladaas ay gacanta ku hayaan. Maqal.
Igada Farmaajo iyo Dowladdaasoo dhan soo naga dhig.
Waa ku xasuusinaya wallahi. Maya.
Waxaas waa tageen.
Yaa qaaday? Soo asagu ma qaadin?
Maya, dhegeyso.
War ma Waaba kuu soo gaabiyeba.
Asagaa qaaday, kanaa qaaday.
Ciidamadii sidaas ahaa oo meesha joogay yaa qaaday oo Doolow ka qaaday?
Hadda Kanaa qaaday, muxuu ahaa magaciisii? Dirguurtaa qaaday.
Maanta marka afar wiiloo haraadi ah In la adeegsado.
Ikaadi dee aan ku dhameeyo.
Mareexaan maxaa u dana?
Maya, Mareexaan dantoodaan ka hadlaynaa.
Haye.
Mareexaan horta waa Mareexaankii, Mareexaan oo dhan baa mise Mareexaanka Gadood baan la hadlaynaa hadda?
Kan Jubbaland Kan Jubbooyinka maxaa ma rabo?
Kan Jubbaland baan la hadlaynaa.
Kan ii sheeg, meelaha kale joogo ma rabo.
Kan Gadood baan.
Kan Gada la hadal.
Kan Gadaan la hadlayaa. Kan Gadood mar horta mar walba waa wada hadalnaa, mar every day, xilli aana wada hadlin male.
Haye.
Update baan isku naha.
Haye, sida.
Haddana waa sii daynaya. Annaga Ilaahay baa horta marka koobaadna leh. Dowlad Soomaaliya oo saaka laysku halleeyaana ma jirto.
Waa garta, sida sida.
Dowlad Soomaaliya oo maanta laysku halleeyaana ma jidho.
Waa garta.
Waa dowladdaas bacaha ku wadata dhulkii iyo baddii. Yaa waayo.
Adiga siidaa waxaaga wado.
War adniyo nadaaya, adinka niyaho nadaaya, adeer macaan, maxaa tiri? Haye.
Siidaa adigu wado.
Haa, baddii waa dowladdaas bacda ku wadata dalkii dhammaa, dowladnimadii dowladdaas bacda ku wadata, haba meel la aadaaysa wey. Xasan Gurgurta madaxweyne u ah.
Waa garta.
War ma garata?
Waa garta.
Reer Gado, ilma adeer riyaalow, sharafta iyo wanaaggiinna maantay waa lagu soo duulay. Dad lagu soo duuli karo oo maankooda la gadan karana ma nihin.
Waa garta.
Sharafteenna iyo wanaaggeenna hal wiil oo nooga dhinto bilaash yaan magta ka qaadanayna? Yuu nooga dhintay? Yuuse u dhintay? Wiilasheenna annagaa caqli u ah, annagaa dad u ah, annagaa waxgarad u ah. Annagu aan iswaaninno. Halkaas sakhmigaa ka soo duulay oo siyaasadda qashinkaa raba inay barakac iyo qax iyo dil ku sameeyaan maantay dhacdo. Muddo dheerna waa ka wada hadlayn, muddo dheer baa ka wada hadlayn, waa isla dardaarmaynaa, adiguna waad ku xigsan doontaa. Muddo dheer baan ka dardaarmayna, waxaan ka digayn, waxa aan ka digaynay hayrafkoodii baa dhacay. Aan isdaba qaban, ilmaha riyaalow. Dadka aan wax la leennahay na waa naqaannaa, dadka aanaan wax la lahaynna waa naqaannaa, col iyo nabadna waa naqaannaa. Laakiin meel bilaash ah oo aan waxba oolin in wiilasheennii ku dhammaadaan, wallaahi waa nasiib darro oo wax aad looga xumaado. Farriintaan Mareexaanow isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Aan iska qabanno sakhmiga nacalayn ku ooli waaye. Sakhmiga aan iska qabanno, aan iska saarno, aan iska cududno, af iyo adin iyo dhaqaala waan iska cududno. Waxay nagu tarayaan kuwaas wax inay noo dhimaan ma ogi, waxba nagu tari maayaan. Mareexaan intaasaan leeyahay. Ilmaa riyaalow, reer Gadow, shacabka Gadoodow, odayaashii dhaqankii, wiilashii, gabdhihii, soo bannaanbaxa, istaaga oo kaca. Nacalayn ku oli waa kaca, caadi u kaca. Meel la fadhiya ma joogno, waana la fiirsanayaa, adduunku waana fiirsanayaa. In maantay haydoolow xabadsaa isku dhaafdhaafto yaa koosgareeyey? Dhillo isheedaa lagu dhabaabaa layihi. Haddaan annagu jilicsanaanno oo aan soo dhowaysanno cadowga ehel moodno, mayd baa hoos yaal. Maxamed Siyaad Barraa ku maahmaahay: gus jilicsan waxba ma qarinayo, gus jilicsan iyo xukun jilicsan mayd baa hoos yaalla. Nacalaayin koolu waaye. Mareexaanow, tashada, sharaftiinna u tashada, midnimadiinna u tashada. Meesha wax idinkala jiraan iyo meesha wax idiin yaallaan barta. Gobolka Gedo waa baaba'san yahay, buundooyinkeedii meeda. Saaka in col laydinku hurbiyo wiilashiinnii, dekadihiinnii iyo magaalooyin Buurdhuubo buundadeedana waa eber, magaaladeedana waa eber, Baar Dheera la mid, Doolow la mid, Luuq la mid.
Muxuu keeni karaa ninka afartii baabuur maanyi geeyeyba?
Haa, caawa qosolka taagan oo kale, afar gaari oo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey loo waday, ninka diiday oo gatay oo cunay Fartaag weeyi. Inaad tirahdaan caawa Ha, fiir, middaada kale, inuu wax waa sheegi karaa, wax wuu dhiibi karaa, ma soo celin karo.
Xasan kama soo furi karaan.
Qofka noocaasoo kalea, fiiri, haddaa intaa isxirto aadan isfuran karin, soo sharaf iyo ceeb xumo ceeb kuguma ah. Fartaag caawa inma furan karo, wax idinma keeni karo, wax wanaaga idinma keeni karo, wax xumaana laakiin waa idin keeni karo. Waynu baabi reerkiina baabi'i haddii la yidhahdo, reerkaan baabi'iyo ka jaf waddanka, wuu yeelayaa taas. Laakiin reerkan wax u keen oo noolee oo meel gaarsii, caawa ma awoodo taas. Anugu intaasaan leeyahay, aan isku duubnaanoo tashanno, insha Allah. Haddii intaas anugu idha adna raacsi.
War intaa u dhaafi maayo, intaa suldaanka uu yidhi u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay dhibaatada maanta Doolow ka dhacday ama Gedoo dhanba maaragtay ka taagan, hadday ahaato magaaladii Garbahaarey, hadday ahaato magaaladii Baardheere, hadday ahaato magaaladii Baladxaawo, hadday ahaato magaaladii Doolow, in maanta Doolow cabsi iyo dagaal uu ka dhaco foolxumay ahayd. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee walaalaheen ahaa ee mishinka lagu laayey ee lagu jaray ciidamada Itoobiya oo aanaan u babac dhigi karin iyo ciidamada kale oo Jubbaland lagu jaray, dadkoodana lagu laayey, runtii waa u tacsiyeynayaa intii dhimatay. Inta kalena waxaan leeyahay, maanta waxaa dhib kuugu filan Dhaawacaaga meel loo qaado lama hayo oo garoon ma haysatid. Bal fiiri, rasaas ma haysatid hadday kaa go'do. Sidoo kale dhaawacyadii hadda maanta dhacay Baladxaa waa la geeyey, isbitaal fiican kama jiro, garoon laga dhoofiyo ma jiro oo garoonkii Doolo waa la haystaa. Dowladaha deriska heshiis ma jiro, meel allaala meel loo qaada male. Waa un dhallinyaro la halaagay wey, dhallinyaro la halaagay weeye, rasaas ma haystaan. Kuwii lahaa waa u soo gurmanaynaa, magaaladay soo geli waayeen, ayagii baa dhex ka noqday. Dhallinyaradaas waa la mishimay. Waxaan leeyahay kuwa gacanta lagu hayana war ha la wanaajiyo, kuwa dhaawacyadaana ha la sharfo. Dhallinyaradu waa dhallinyaradayadii, waa la qalday. Waxaan leenahay reer Jubbaland ha laysku duubnaado. Waddanka ayax gaajaysan baa ku habsaday oo aan arxan lahayn oo aan illibiqsata iyo xishood midna aan lahayn. Dawladu ma jidho, wax jamhad ka foolxun ayaa waddankeenna ka jira. Ninkii la odhanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa shalay hadlayo, wuxuu yidhi dawladdeenna lama aamini karo oo aamintinimadii waa ka dhimata. Maalin walba dawlad bay la socotaa, maalin walba dawlad bay la socotaa. Gabar yar oo shukaansi barada oo maalin walba nin shukaansanayso ayaad mooddaa oo mataqaanaa dadka qaar baa mataqaana qaar waxaa weeye Maya, kadaa gabdhaha qaar, dadka ama ragga ha ahaadaan ama dumarka ha ahaadaan, qayb waxaa ku jidhaa inta badan xiisaha, xiisa jacayl la yidhaha, xiisa jacayl.
Naagaha socodka badan. Socod alla Habba qof
Caawa adig kula sheekaysanayaa, waa ku daynayaa.
Habeen dambe
habeen damba mid kale, habeen damba mid kale, habeen damba. Qofkaas jacayl ma yeesho inta badan, waana dadka ku raaga, waana dadka guurka ka raaga inta badan.
Meel lama gaaro.
Marka dowladdeennii horta wax iska dawarsanayo
Maxaa la oran jiray? Dooq digaagle miyaa la oran jiray? Waxa noocaasa la oran jiray.
Dowladdu marka waa iimaan digaagle, xataa hal qolo lacag ka qaado ma taqaano, qolo walba waa ku rakibanta. Marka waana aad bay u foolxun tahay, waana biti xun yihiinoo meel walba waa ku jabayaan. Doolow waa ku jabeen, Raaskambooni waa ku jabeen, Kulbiyow maanta waa laga qabtay oo waa laga saaray, waa la jafayaa sababtoo ah dhallinyaradu xataa waa dhallinyaro la halaagay, waa khibrad xumo. Saraakiishii maanta ku geeriyootayna Allah u naxariisto. Waa idin salaamayaa. Wixii ka soo kordho gobolka halkaanaad ka daawanaysaan. Habeen wanaagsan jaalayaal, muuqaalka yaanaan sheertiisa iyo leegtiisaba ku wada hadli.